الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين، أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. إن شاء الله تعالى درسك سين هوري usoo wadnay yani suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarka u ammaanay ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tukan jiray oo dadku aada loo isticmaalo, inaanu bal macnahooda dul marno. Jiscama baynu soo dhammaynay Suuratulkahaf oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadana qofka maalinta jimcaha akhriya, habeenka jimcaha akhriya uu fadli u sheegay baynu soo akhrinay. Habeenadanna insha Allahu tacaala labada suuradoo nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imay inuu salaada subax maalinta jimcaha ku tukado. Jimco kasta waa la akhriyaa qofka kolley ku tukada jamaacada. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa daa'imay, iyadana bal macnaheeda inaan baranno. Sidoo kale haddii aan waqti sii helnana, sidii Sheekh Faarax tilmaamay, suuradaha kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood daa'ima, sida khudbada jimcaha ka bacdi inuu nabigu ku tukan jiray suurado gaara, inaan iyagana insha Allahu tacaala macnayno. Waxaa ka mid ahay Suuratulqaaf oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyadda ka mid ay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan afkiisa ka qaatay, jimco kasta waa akhrin jiray. Suuradaha noocaas oo kale insha Allahu tacala waa dulmari doonaa insha Allahu tacaala, maadaama dadka dhagahooda ay ku badan yihiin. Shalay waxaa kule cilaankii Sheekh Farax soo jeediyey, iyadana Yaasiin oo kale dadku aad u akhristaan in maarata lagu daro. Marka waxay fududaynaysaa qofku salaadaha lagu tukanayo, salaadaha suuradahan u badan yihiin, qofku inuu macnaheedii fahmo oo dhadhansado marka lagu tukanayo ay salaada ku jiraan. Suuraddaani Suuratul Sajda baa la yidhaahdaa ama Alif Laamin Tanziil baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u fi lfajri yowma aljumuca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray fi lfajri yowmi aljumuca, maalinta jimcaha ah salaadeeda subax buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray Alif Laamiin Tanziil Astajda wa Hal Ataa Cala Alinsaan, iyo suuradda loo yaqaano Hal Ataa ama Suuratu Insaan loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu akhrin jiray. Waxaa kale oo sugan xadiiska haddaan tilmaamay, Imaam Muslim baa sheegay ama wariyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiis kale baa oo xasan ah baa waxaa leeyahay, Jaabir baa wuxuu leeyahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa laa yanaamu midaan seexan xataa yaqra'a, nebigu ilaa uu ka akhriyo Alif Laamiin Tanziil suuraddan iyo wa Tabaaraka aladii, yani suuradda Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suuradda loo yaqaano Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Suurat Almulk buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Suuratu Mulkina fadli badan bay leedahay. Yaa xusuusta marka suuraddaas nabigu waxau ku sheegay Suurat Lmulki? Qofka waxay ka fogeysaa cadaabta, ka fogeysaa qofka, waxay ka badbaadisaa cadaabta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka daa'imo akhriya suuradda loo yaqaano Suurat Lmulki. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda Tabaarak la yidhaahda iyo suuraddanba hahay, suuraddan iyo suuradda kale oo Tabaarak la yidhahda, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Marka riwaayaddu hore aan tilmaamo nebigu inuu daa'imay inuu ku tukado salaada subax, Imaamu Muslim baa wariyey, amaa tan dambe Imaamu Axmed baa gaar la noqday. Suuraddaani marka waxay ka hadlaysaa ama u hadlaysaa qaabkii suuradaha makiga ah aynu suuratu yani suuradihii aynu jiscama kusoo marnoo kale say u hadli jireen, inay ka hadlayso aayaadka waaweyn oo Ilahay lagu garanayo subxaanahu wa tacaala, sida khalqigan, abuurkan, cirkan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacala abuuray, sidoo kale geerida in la dhimanayo in la sugo, in laysa soo saarayo hadhow qiyaamaha marka la tago in la sugo, maadaama Maka la joogay oo dadka intooda badanoo joogay meesha ay diidanaayeen in laysa soo saaro. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Ma markaan dhimanno aan ciid noqonno baan la soo saarayaa? Dalika rajcun baciid, waa soo celin fog weeye oo aan yacni la rumayn karin weeye. Marka suuraddan waxay sugaysaa iyadana albacthu wanushuur, oo ah soo saarka la soo saarayo iyo Ilaahay hortiisna hor istaagi doono. Waxay arki doonaa Ilahay wuxuu tilmaami doonaa dadka marka hore xaqa diiday marka alle hortaagan yihiin qaabkooda siduu yahay iyo waxyaalahay ku hadli doonaan marka iyada ah, markay yaqiinsadaan in laysu soo saaray cadaabkiinana u diyaar yahay, waxyaalahay ku hadli doonaan, iyo yacni dadka mu'miniinta ahi iyo gaaladu inay isneeno mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhowda u diyaariyey qof walba camalkiisa. Waxyaalahaasay suuraddu aada ugu hadlaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilaahay naxariista guud lahaa, oo marka adduunka la joogo cid walba Ilaahay naxariistiisu waa gaaraysa, cid walba naxariistiisu waa gaaraysa. Alraxiimi, Ilaahay naxariistiisa gaarka lahaayoo marka qiyaamaha la tago, aakhira la tago, dadka mu'miniinta keliya Ilaahaygu naxariisanayay subxaanahu wa tacaala. Marka Alraxmaani iyo Alraxiimi horaan usoo macnayna, waa laba sifoodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Midda Alraxmaan ah Ilaahay gaar buu leeyahay, cidda lama wadaajin karo. Hadda ka hor baan idhi qofka lama odhan karo huwa raxmaan, lama odhan karo qofkan waa raxmaan, lama odhan karo, laakiin raxiim waa la odhan karaa. Raxiim waa sifo qofka lagu tilmaami karo. Ama Arraxmaan Ilaahay baa gaar u leh subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa gaar u leh. Allah ya Raxmaan, khayr Allah kusiiyo. Alif laam miim, ereygaa odhanaya alif laam miim ama saddexda xaraf oo laisu geeyey, culummadu waxay ku tilmaamaan suurado badan baa jirahoo xuruufaha googo-an lagu bilowday: alif laam miim, alif laam miim ra, taasiim miim, qaaf, nuun. Suuradahaas xarfaha ku bilowday oo googo-an culummadu markay fasirayaan oo ka hadlayaan, qolob waxbay ku sheegaan. Qolob waxay yidhaahdaan mima ista'harahu Allahu subxaanahu wa tacaala licilmihi, waxay ka mid yihiin xarfahani waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar uga dhigtay cilmigeeda iyo aqoonteeda, cid kaloo taqaana ma jiro macnaheeda. Mana fasiraan, saas uga gudbaan oo waxay yidhahdaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa yaqaan macnaheeda. Qolna waxay yidhaahdaan waa ismun min asmaa'i illaahi, waa magac ka mida magacyada Allah subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha noqotee, badanaaba markaad fiiriso yani xarfahan markay bilowdaan oo kale, waxaa ka dambeeya oo wax la sugaayo wey, ama qur-aankii baa laga hadlayaa ama wax weyn oo ay diidanaayeen dadka markaa joogay baa laga hadlayaa. Marka la yidhaha alif laam miim, dhegtay taagayaan, waxay leeyihin: war maxaa kolle xarafkaan muxuu yahay? Dhegtu marka saa u taagaan baa waxa ku dhacaya marka sida aayaddan oo kale: tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Qur-aanka soo dejintiisu waa shaki kuma jiro, Allah soo dejiyey. Yaasiin markay taagan dhegta, walqur'aan alxakiim. Marka xarfaha ka dambeeya ama eryada ka dambeeya wax la sugaayo weeyaan oo ay diidanaayeen. Marka alif laam miim macnaheeda saasaan u dayna, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaana. Laakiin haddaad akhrido alif laam miim tiraahdo, waxaa lagu qorayaa sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, alifka 30 goor, 10 goor, laamka 10 goor, miimka 10 goor, waa lagu laalaabaya micnaha. Nabigu waa tuu lahaa, yacni qofkii xaraf akhriya qur-aanka waa loo badiyaa ajarka. Alif laamiin odhan maayo, waa hal xarafe, alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, Miimkuna waa xaraf. Marka markaad akhrido ajarkaas baa ku helaysaa. Ha cashara cashara. Ha tansiilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, kitaabkan horteenna yaalla oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, soo dejintiisu laa rayba fiihi, shaki kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga iska leh xaggiisa inuu ka yimi. Ilahay xaggiisu ka yimi kitaabkaani. Caalamkana waxaa la yihahdaa alcaalam ama caalamiin, waxaa la yihahdaa maa siwa Allah, Ilahay wixii ka soo haray subxaana wa tacaala. Ilaahaygii iska lahaa caalamkaas ama rabbigii iska lahaa ayaa soo dejiyey kitaabkan. Marka waxaa la sugayay diidmada diidi jireen oo odhan jireen, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sheegi jireen inuu shaacir yahay, waxay ku sheegi jireen inuu gabayaa yahay, bal waxay odhan jireen waa asaadiiru alawaliin iktatabaha, ummadihii hore waxyaa laga soo guuriyeyba waye horo oo mataqaanaa loo soo qoray oo subaxdii galabba maaragta lagu dul akhrinayo weeye. Marka Ilaahay subxana wa taala wuxuu yihi tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Qur-aankan soo dejintiisa shaki kuma jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacala Rabbiga caalamiinta, caalamka rabbigoodii ahaa baa soo dejiyey. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, isagaa been abuurtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa been abuurtay miyay odhanayaan? Amtaasi bal baa lagu macnaya, bal baa lagu macnaya, oo marka macnuhu wuxuu noqonayaa tansiil, yani kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, bal iska badaaya, waxay odhanayaan iftaraahu, isagaa abuurtay. Culummada qaybka fasiraysaana waxay sameeyaan amtaa bal bay ku macnayaan, alifka saarana waa su'aal istifhaam weeye. Bal iska badaaye, ay yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, waa su'aal ka dhigaan oo yaquuluunadaas bay geenayaan. Waxay leeyihiin marka am bal iska daaye, ay yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa been abuurtay. Kaa ku macnaysaba waxa weeyaan salafkii baa ku macnayay. Bal huwa alxaqu, bal huwa qur'aanku ama kitaabku alxaqu mid dhaba weeye, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Qur-aanku waa mid dhab ah oo Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Litundira, saaad ugu digto, qowman, qolo saa ugu digto, maa ataahum, aanu u imaanin, min nadiirin, mid u diga aanu u imaanin, min qablika, adiga hortaa, lacallahum, waxay mudan yihiin qur-aankaas haddii lagu dul akhriyo oo loogu digo, yahtaduuna, inay hoggaansamaan. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli u sharaxaya oo laga hadlayaa qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala inuu mid dhaba yahay. Intii ka shakisanayd oo kufaaru Quraysh ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cid kastoo diidan maantay buu Allah subxaanahu wa tacaala u sheegaya qur-aankaanu inuu Alle xaggiis ka yimi. Bal huwa qur-aanku alxaqu mid dhaba weeyo, min rabbika, Rabbiga xaggiisu ka ahaad, litundira, saa ugu digto. Qolada mufasiriinta qayb ka mid ah waxay sameeyaan litundira horteeda waxay soo geliyaan anzalahu, Allah soo dejiyey, litundira, saaad ugu digto, yani saasna waa yidhahdaan anzalahu, Allah soo dejiyey qur-aanka ama kitaabka, litundira, saaad ugu digto, qowman, qolo, maa ataahum, aanu u imaanin, min nadiirin, midiga aanu u imaanin, min qablika, adiga hortaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan oo yatabicuuna alxaqa, micnaha inay xaqii raacaan. Marka lagu dul akhriya kitaabkii oo kitaabkii ay qaataan oo ay bartaan, waxay mudan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaqiisa inay raacaan. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin ثuma istawaa cala alcarsh ma lakum min duunihi min waliyin walaa shafiic afalaa tatadakkaruun. Intana waxay ka hadlaysaa aayaddaana waxay ka hadlaysaa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlaya oo tilmaamaya khalqigan ama uunkan weyn in arkayno, Ilaahay abuuristu abuuray iyo siduu u abuuray iyo inta beryo lagu abuuray. Allah subxana wa tacala wuxuu leey Allaahu, Ilaaha la leeyahay hala caabudo, alladii allihii weeye, ama Allaahu Allaha soo dejiyey kitaabka aan arkaynay ama soo sheegnay, Alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulku abuuray iyo wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeyey fii sittati ayaamin. Ilaahay subxaanahu wa tacala 6 beri buu ku abuuray kownkan abuuristiisa, yani cirka iyo dhulka wax u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray 6 beri. Maalin axada baa la bilaabay, maalin axada ilaa jimce, maalin axada ilaa jimce baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan abuuray. Sabtidii kuma jirto. Laba maalmood waxaa lagu abuuray dhulka ayaa laba maalmood lagu abuuray. Laba maalmoodna wixii dhulka ku jiray baa lagu abuuray, dhirtii iyo biyihii iyo wax walbaba. Laba maalmoodna samadii baa lagu abuuray iyo xidigaheedii iyo hawsheeda dhammaanteed baa Ilaahay subxana wa tacala ku dhamaystiray. Lixdaa beri baa Allah subxaanahu wa tacaala yani kownkan ku abuuray. Culimmadu waxay yidhaahdaan yani ilbiriqs baa lagu ku abuuri karaa, ilbiriqs waa lagu abuuri karaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala lixdaa beri buu ku abuuray. Maalinta sabtidaa marka sida ay tilmaamayso maalin toddobaad kuma jirto. Axaadiis tilmaamayna waa jiraa 6 beri in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan ku abuuray. Marka xadiis waxaa jira Abaa Hureyra warinayo oo uu toddobada beri axaddi soo sabti soo gelinayo, oo toddobadii beriba uu leeyahay maalin hiblaayo waxaasaa la abuuray, maalin hiblaayo waxaasaa la abuuray. Imaam Muslim baa xadiiska warinaya, laakiin waa lagu cileeyey. Waxaa lagu cileeyey sida Imaam Bukhaari uu tilmaamayo, uu meel kale aan kitaabkiisa saxiixa ahayn Taariikhul Kabiir kitaabkiisa ku tilmaamayo inuu xadiiskaasu uu Abaa Hureyra mawquuf ku yahay. Sida saxda ay tahay 6 beri in Ilaahay subxaanahu wa tacala koon ku abuuray. Yuhuuddu waxay tiraahdaa, yuhuud baa waxay tiri 6 beri baa Ilaahay ku abuuray, maalinta sabtida Ilaahay waa nastay, annaguna waa nasanaynaa. Waad aragteen maaragtay inay waxba camal ma qabtaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa yani ka jawaabay: walaqad khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massana min luquub. Baa la subxana leeyahay dhulkan iyo cirkaan iyo inta udhaxaysa annagaa abuurnay, 6 beri baan ku abuurnay. Wamaa massanaa min luquub, wax yacni tabardarra iyo caajis iyo noogid iyo daalitoonana annaga nama taaban baa la subxana taala leeyahay. Marka saas in Ilahay 6 beri ku abuuray. Ilahay markuu qur-aankiisa ka hadlayo markuu wamaa amrunaa ilaa hee waaxida ka lamxi lbasar, annaga arrinkadagu ma ahan ilaa ilbiriqs baan ku qabanayna subxaana wa tacaala. Lixdaa beri baa Alla ku abuuray. Marka Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka abuuray iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa fii sittati ayaamin, 6 beri ba Alla subxaanahu wa tacala ku abuuray. Uma ka bacdi istawaa, alla wuxuu ku ekaada ka sara maray cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Ereygan maaragtay ama jumladan uma istawaa cala alcarshi, horta uma badanaaba waxay timaadda wixii tartiib la yidhaahdo, waxaanuu sameeyey kabacdi waxaanu sameeyey kabacdi waxaanu sameeyey. Taa lagama wado. Marka waxay la macno tahay wow bay la macno tahay. Ilaahay wuu sameeyey, yani carshigan Alla subxaanahu wa tacala waa ka sara maray. Kelimadda marka istawaa cala alcarshi baa dad badanoo yani waxyaalo kale ku fasiraan. Muctasiladoo kale fasir bay leedahay, kuwa diiday baa jira. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku fasirayaan kelmaddu sideedaba istawaa macnayaasheeda waxaa ka mid ah calaa, calaa waxa wax ka dulmadho. Waxaa ka mid ah irtafaca, waa la mid way, wuxuu ka sara maray. Marka macnaheedu waxa weeyaan marka u horeyso qofku inuu ku fekero Ilaahay subxaanahu wa tacala horta carshiga uma baahna. Marka la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka saramarayna, macnaheedu waxa weeyaan saramarid inagu aynu aqoon weeye, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntanto weeyaan. Marna qalbigaaga ha gashan sida qofku wax uga saramaro markuu wax fuulayo kale inuu uga saramaro, marka niyadaada gashan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga qur-aankiisa ku sheegtay ilaa 7 meelood baa umalayna tahay baa Alla qur-aankiisa ku sheegtay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay raxmaanihi carshigiisu ka saramaray. Ilaahay kownkan iyo Yani khalqigiisa Alla waa ka dhex baxsan yahay. Waxyaalaha yidhahdaan Muctasilada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawjuudun fii kulli makaan, meel walba Alla waa jooga subxaanahu wa tacala. Nacam, Ilaahay meel walba waa jooga, laakiin bicilmihi, cilmigiisu Alla subxaanahu wa tacala meel walba ku jooga. Marka Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala oo raggii salafka ahaa baa wuxuu leeyahay maqaal dheer buu mar kitaabkiisa aayadda suurata Acraaf oo Ilaahay subxana wa tacala ku leeyahay uma istawa cala alcarsh, maqaal dheer oo aan boobsiinaya buu kaga hadlay. Fasirka hadda aan ku fasirana saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii baa ku fasiray. Saa in lagu fasiraa la doonaya. Sifaadka Alla subxaanahu wa tacala dhammaantoodna waa noocaas weeyaan. Mid kastoo Ilaahay sifo Ilaahay Qur-aanka ku sheegtay oo dhammaanteeda sida Ilaahay subxaanahu wa tacala u sheegtay bay u daynaysaan, ma farafaraynaysa maxaa laga wadaa. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacala Yuhuuddu waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula. Ilahay markay fakriga ku sheegayeen Yuhuuddu waxay Ilahay gacantiisu waa laaban tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala gullat aydiihim, horta iyaga wax laga sheegay, bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Allah subxana wa taala bal yadaahu, Ilaahay labadiisa gacmood mabsuudataani waa fidsan yihiinoo yunfiqu kayfa yashaau, Ilaahay suu doono wax u bixiya. Ilaahay baa sheegtay subxaanahu wa tacaala. Gacmahaas Alla sheegtay baan anagu u daynaynaa, mana odhanayna maxaa laga wadaa, see yihiin, ma kuweenoo kale ah, see kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntamo weeyaan. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, Qur-aanka yani nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay waladii nafsii biyadihi, Ilahay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Kulli saasaa u daynaysaa, wax kale ku macnay mayse. Qolaa waxay ku macnaysaa raxma, raxmaa laga wadaa, qola nicmaa laga wadaa, waxba kama jiraan. Waa sifo Ilaahay sheegtay subxaanahu wa tacaala, inaad se Alla u sheegtay u dayso laga maarmaan. Marka aan bobsiiyo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala kitaabka markuu aayaddaa keenay waxa uu leeyahay falinnaasi fi hada almaqaami maqaalaatun kaiira. Marka la maraayo uma istawaa cala alcarshi, dadku waxyaalo badan bay ka yidhahdaan. Wainamaa yuslaku fi hada almaqaami madhabu salaf asaalix. Aayaddan oo kale markaa soo marto macnaheeda waxaa la rabaa, waxaa la qaadaa sidii ay salafku qaadeen. Salafku waa saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii weeyaan, qaabkay qaadeen. Markaasuu tirinaya saxaabadii iyo ragga salafka qayb ka mid ah, Maalikin waalawsaaciy waalthawriy waallayth ibni Sacd washaaficiy wa Axmed, raggaasuu tirinaya wada naqaano oo yani quruub mufadala raggi jooga weeyaan, waa taabiciin iyo yani taabicinya weeyaan. Meeshii ay mareen iyo waxay ku macneeyeen in lagu macneeyo weeyaan. Wa huwa imraaruhaa kamaa jaa'at buu yidhi. Waxay ku macneeyeen waxa weeye imraaruhaa in lagu maro aayadda macnaheeda kamaa jaa'at say ku timi. Sifo kasta oo Ilaahay subxana wa tacala leeyahay oo Ilahay Qur-aan ku sheegtay ama nabigu u sheegay sideedaa ku maraysa. Muctasiladoo kale uma istawaa ila alcarshi, cala alcarshi, yani istawaa cala alcarshi waxay ku macneeyeen istawlaa, ereygay bedeleen, soo maarata, ereygay bedeleen. Istawlaa, Alla waa la wareegay carshigii, waa khalad weeyaan. Sida aad tahay in lagu maro weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximah tacaala wa huwa imraaruha kamaa jaa'at, sida ay ku timi lagu maro weeye, min gayri takyiifin, iyadoo aan la odhanayn kayfa, see weeye aan la odhanayn, se Ilaahay subxana wa tacala uga salamray adaan odhanaynin, walaa tashbiihin, ekaysiiye aan samaynayn oo sida dadku ugu saramaraan miyuu u saramaray aadan odhanaynin, walaa tactiilin, adoona u diidaynin oo odhanaynin ma dhacaysa Alla inuu saas sameeyo. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilahay kii wax maqlaaya wax arkaya weeyaan. Marka waxa uu leeyahay waxaan kaloo qaadanaynaa sidii Nucaym ibnu Xamaad yiri, waa shaykhu Bukhaari, Bukhaari sheekhiisi weeyaan. Waxa uu leeyahay man shabaha Allaha, qofkii Ilaahay ku shabaha khalqigiisa. Hadda ayaddii arkaynay Allah subxana wuxuu lahaa hadda akhriyaynay micnaha uu sheekhu keenay wa huwa asamiicu albasiir, masala kama soo qaata. Ilaahay mid wax maqla weeye, wax arka weeye. Waxaa la rabaa araggaas iyo maqalka Ilaahay Qur-aanka ku sheegtay sidaasaa u daynaysaa, ha bedelin. Sideenoo kale weyna ha oran, lama ogola. Saasa Ilaahay baa sheegtay subxaanahu wa tacaala, saasaa uga gudbaysa. Marka wuxuu leeyahay man shabaha Allaha bikhalqihi, qofka Ilaahay ku shabaha khalqigiisa, faqad kafara, waa gaaloobay. Xamaad Saasuu oran jiray yani Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, Imaam Bukhaari sheekhiisii buu ahaa. Waman jaxada, qofka diida, fii ma wasafa Allahu bihi nafsah, Ilahay naftiisa waxuu ku sifeeyey qofka diidana, faqad kafara, waa diiday. Marka aayaadka sifaadka oo soo arooray oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheeganayo, sidaasa ku maraysa hadiidi soo maarati. Wa jaaa rabbuka walmalaku safa, waxaa imaanaya rabbuga, rabbigaabaa imaanaya iyo malaa'igtoo safsafa. Ha ka leexin halkaas. Ilahay saa ku sheegtay, nabiga saas uga gudbay. Qola waxay ku macnay, waxay yidhahdaan wa jaaa amru rabbika, yidhahdaan rabbiga amarkiisa ima tactiil baa la yidhahdaa, sife Ilahay sheegtay baa ka leexisay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa rabaa aayaadka sifaadka, kuwa Qur-aanka ku yimi iyo kuwa sunnadu ku yimiba, yacni inaad maaragtay saa u dayso. Xadiis baa nabigu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku qoslaa laba qof. Markuu ka hadlay nabiga calayh salaatu wasalaam laba ninoo mid baa jihaad ku dhintay, nin baa dilay oo gaala marka ahaa baa dilay, kii gaalkaabaa islaamay, hadhowd baa isagii la dilay bisna, labadaba waa ahlu janno. Marka nabigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala laba nin buu ku qoslaa. Qosolkaasi marka sida nabigu u sheegay baad ku maraysaa, ma odhanayso waa keen oo kale, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala cuntama. Sifo kasta oo Qur-aanka ku jirta, yowma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila sujuud bay Qur-aan leedahay. Maalinta kubka la faydayahoo loo la sujuudayo, dadka sujuud loogu yeerayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalinta qiyaamaha laysu soo baxo oo bannaanka la isugu yimaado oo mid walba cidduu caabudi jiray raaco, kii yacni dhagax caabudi jiray naar la aado, baa waxaa ku soo haraya ummaddan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo munaafiqiinteeda ku jidho. Rabbiga Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u imaanaya buu nabigu leeyahay, saasuu leeyahay, Ilaahay baa u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbigiin baanahay, calaamad baan ku naqaanaa buu baa oranaya rabbigaya. Ila maalintaas qof waliba wuxuu caabudi jiray raacaya, waxaa la arkay dadkii oo naar la sii gelinayo, kiisa caabudi jiray saci baa u imaanaya raacaya. Markaasuu wuxuu, maxaa ku garanaysaan? Asaaqa bay leeyihiin, kub baan Qur-aan ku barnay, yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud. Soo maaragtay? Marka waxyaalaha noocaas oo kale oo sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala sideeda u maraysaa, keenoo kale ma aha, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala cuntama, iska ilaali inaad diiddo. Allahu alla subxaanahu wa tacala alladii allihii waya khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka abuuray, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, fii sittati ayaamin 6 beri buu ku abuuray. Uma kabacdi istawaa wuxuu ka sara maray cala alcarshi carshiga. Carshiguna waa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waxa u weyn weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya jannatu firdowsa. Nabigu watuu lahaa haddaad Alla subxaanahu wa tacaala janno weydiisanaysaan, jannatu firdowsa weydiista. Waxaa ku jira marka saqafkeedu waxa weeye carshiga Alla subxaanahu wa tacaala, saqafkeeda sare daboolkeedu waa carshiga Alla subxaanahu wa tacaala. Uma istawaa cala alcarshi. Maa lakum idinma sugnaanin oo ma helaysaan oo ma lihdin min duunihi alla sokadiisa min waliyin, weli hebel iyo mid wax kuu taraaya ma jiro alla sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Inaad mataqaanaa cid alla ka sokaysa aada naftaada ku xirto oo weli fulaan baa wax qabanaya wax yeelaya, inaad iska ilaalis laga maarmaan weeyaan. Maa lakum min duuni alla sokadiisa idinma sugnaanin min waliyin, mid weliya idinma sugnaanin wax idin taraaya, walaa shafiici mid idin shafeeco qaadayana idinma sugnaanin alla sokadiisa subxaanahu wa tacaala. Oo hadhow marka nabiga iyo shafeeco qaadayaan dadka mu'miniinta ahi waa loo idmay, ma shafaaco qaado ilaa qof loo idmo mooyaane. Yudabbiru alla wuu maamulaa alamra arrinka alla wuxuu ka maamulaa min asamaa'i, soo ma aragtid, kor buu alla subxana wa tacala ka maamula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa waa ka baxsan yahay. A aamintum man fi samaa'i an yakhsifa bikum alard, war ma aamin baa ka tihiin allaha kor jira yacni inuu dhulka idinla rogo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam roob da'aayey, roob baa da'aayey, roobku markuu soo da u horeyso, roobku yimaado dhibca u horeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray intuu dhabarka faydo, dhabarkiisa intuu faydo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhabarka u dhigan jiray. Hada xadiidu cahdin min rabbi buu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Roobkaani haddu xagga Alla subxana wa tacaala ka yimi. Marka waa sunna wey, marka roobka dhibcaha u horeysa inaad saa samayso waa fiicanta. Marka waan arki doonaa mataqaanaa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa marka laga hadlayo oo kale ee camalka qaadayaan.
Uma yacrujuuna, way kacayaan, baxay, kor bay fuulayaan, waa tagayaan, waa naga tagayaan. Adilada ku soo aroortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiis ka sarreeyo aad bay u tiro badanta, aad bay u tiro badanta. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, waa garanaysaa, wahuwa alqaahiru, suurat Ancaam, fawqa cibaadihi. Ilahay mid awood la weeye, addoommadiisa khasbi kara, khasbaaya. Fawqa cibaadihi, addoommadiisa Allah waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Allah addoommadiisa waa ka sarreeya. Yudabiru, alla wuu yani dabiraa oo maamulaa alamra, arrinta, yani kownkan maamulkiisa, min asamaa'i, samada, ila alardi buu usoo maamulaa. Samada laga soo maamulaa ilaa dhulka xaggiisa loo soo maamulaa. Uma ka bacdi yacruju, waxa kora, ilayhi, soo maaragtaan, yacruju waxa fuula oo kora, ilayhi xaggiisa alla subxaanahu wa tacaala. Alla xaggiisa qola ku macnaysa, waxaa kaloo lagu macneeyey yacruju waxa fuulaya, malaa'igtii baa laga hadlayaa, ilayhi meeshii marka hore ka yimaadeen, oo ile malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala baa amarka soo qaadaya. Malaa'igta alla subxaanahu wa tacaala baa amarka soo qaadaya oo dhulka keenaya, hadhow way noqonayaan. Marka nabiga xadiis wuxuu ku leeyahy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu samada korkeeda arrin gooyo, Jibriil baa loo dhawaaqa oo samada jooga, kor baa wax laga soo maamulaya. Adduunkan markaad fiiriso hadda, yani casriga teknolojiyada la gaaray ama ragga hadda fiisigiska barta, dhulku intuu leegyahayba, dhulkuba intuu leegyahay haddaad fiiriso, waxay is oranaysaa macnaha waxaynu ku noolnahay khaymad bay ku noolnahayba, waa wax aad u yar weeyaan. Marka laga sheekeynaya dhulkan iyo qaabka u shaqeeya iyo meerayaasha kale iyo qaabkii waxa solar systemka loo yaqaano iyo galaxiga Ilaahay subxaana wa taala ama xidigahan is ururka alla abuurayo, waxaa is oranaysaa koonka lagu noolyahay wax yarba weeyaan, kabigiisu ba yaryahay. Uma ka bacdi yacruju ilayhi, xaggiisa waxa uu koro, fii yowmin, maalin bay fuulayaan, kaana miqdaaruhu, dherarkeedu uu yahay, alfa sanati, 1000 sano, mimaa kii ah tacuduuna aad tirsanaysaan. Samada iyo waxaa la yidhi iyo dhulka day malaa'igtu ilbiriqsi bay ku gooyaan, laakiin hadday socon lahaayeen sida inagu u soconno, 1000 sano ay qaadan lahayd. Hal maalin oo 1000 sano leeg bay u socon lahayd. Maxaa laga wadaa? Yani 1000 sano bay socon lahaayeen, meesha tagi lahaayeen. Laakiin de malaga waa la yaqaanaa, yani xooggiisa iyo orodkiisa. Qisas bay keenaan, waxay keenaan qisas, anugu ma arag inay xadiis saxiixa tahay iyo maarata umana malin mayna tahay, laakiin markii ka hadlaya nin maalin maalmaha ka mid ah oo yani safar nin hor istaagay oo yidhi waa ku dilaya, xoolaha wadatana waa kaa qaadanaya, siyur xoolahayga qaado ida aniga siyaan xoolaha marka hore ama ku tashaday buu inaan kaa qaado, hadda waxa dood taalla waa adiga. Laba ragcadood aan tukaday sii buu yidhi, laba ragcadood kaliya aan tukaday. Labada ragcadood buu galay, aayaddii wuxuu akhriyay marka: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa a ilaahu maca Allah. Aayaddaas buu akhriyay: yaa qofka dhibaataysan ajiiba, a ilaahu maca Allah, ilaah ma cid kale ajiibta. Intaa markuu akhriyay baa layidhi buu wuxuu arkay ninkii dhinacii taagnaayo qalaf dhulka yaalla, seef ku dhacday, mise nin baa dhinaca taagan dhar cad qaba. Wuxuu markaa bilowday bay aman yujiiba bilowday, samada toddobaad baan taagnaa, samada yani toddobaad baan taagnaa, markaasaan soo booday. Si kastaba ha noqoto, malaa'igtu yani aad bay u socotaa. Daalika allahaas aanu soo tilmaannay oo khalqigan abuuray oo maamulaya, caalimu lghaybi, haybka waxa naga qarsoon Allih ogaa weeye subxaana wa tacaala. Waxa naga qarsoon Allih ogaa weeye, iyo washahaadata, waxa noo muuqdoo jooga Allah la socdo meye. Allah subxaanahu wa tacala waxa ka qarsoona ma jiro. Meel kastaad gasho iyo meel kastoo lagu jiro waxa ka qarsoon ma jiraan. Daalika arrinkaas, cafwan, daalika kaasi Allaha abuuray cirkan iyo dhulkan koonkana maamulaya, caalimu lghaybi, haybka kii ogaa weeye, yaqaanay, iyo washahaadati, shahaadadii, alcasiizu, allihii casiiska ahaa, alraxiimu ee naxariista badnaa. Intaasna wuxuu ku tilmaamay sifaatka Allah subxana wa tacaala. Alladii axsana kula shayin khalaqah, alladii axsana kula shayin khalaqahna waa la akhriyaa. Waxaa kaloo la akhriyaa alladii axsana kula shayin khalqah, oo laamka la reebo, laamka la reebo. Laba macnay kala yeelanaya marka, labadaba laba qiroo jira weeyaan. Ta inaga noo qoran ama Xafsa can Caasim in akhrisano, waxa uu leeyahay: alladii allihii axsana hagaajiyey, kula shayin shay walba hagaajiyey, khalaqahu abuuray. Shay kasta allihii hagaajiyey, khalaqahu Shaygaasu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, allihii hagaajiyey oo wabada'a bilaabay khalqal insaani, insaanka abuuristiisa ka bilaabay, min tiinin, diinka abuuray. Diinku waa ciidda weye, ciid ka soo bilaabay. Marka khalaqahu abuuray weye, allihii abuuray. Haddii la yihahdo khalqahu, alladii axsana kula shayin khalqahu, haddii la akhriyo, macnuhu waxa weeyaan alladii allihii axsana abuuray kula shayin, shay walba, khalqahu, cafwan, alladii allihii axsana hagaajiyo qurxiyey kula shayin, shay walba, khalqahu abuuristiisa, shay kasta abuuristiisa allihii qurxiyey. Wax walba Alla waa qurxiyey, shay walba sidiisu ku qurux badan yahay. Mufasiriintu waxay yidhahdaan daanyeerku sidiisuu ku qurux badan yahay, Ilahay sidaas u abuuray buu ku qurux badan yahay. Wax walba Ilaahay qaabka u abuuray buu ku qurux badan yahay. Libaaxa waa aragteen, sidiisu ku qurux badan yahay. Geriga sidiisu ku qurux badan yahay. Khalqiga markuu Alla abuurayay mid walba qaabkaas uu u sameeyey buu ku qurux badan yahay. Hadda haddii laga bedeli lahaa qaabku u samaysan yahay, meel kale wax laga saari lahaa, dhegta meel laga saari lahaa, si kale u ekaan lahaa. Saas marka macnuhu insaanku qaabka uu Alla u abuuray buu ku qurux badan yahay. Xayawaanka mid walba si uu Alla u abuuray buu ku qurux badan yahay. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristiisa weeyaan. Alladii allihii axsana hagaajiyo qurxiye kula shayin, shay walba, khalqahu abuuristiisa, ama khalaqahu Alla uu abuuray, oo wabada'a bilaabay, Alla wuxuu bilaabay khalqan insaani, insaanka abuuristiisa wuxuu ka bilaabay min tiinin, ciid buu ka soo bilaabay. Nabiyullahi Aadam marka la abuurayey ciid baa laga abuuray. Waa tii uu lahaa ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Kibirka badnaa, yani dembiyada u waaweynaa oo Ilahay agtiisa laga galo u horeeyey weeye kibirka wax loo yaqaano. Yani ninkii la oran jiray Ibliis belada ahaa, niman shiicada waan arkay goorta soo qaadan Ibliis yirahda calayhi salaam yirahda, Ibliis calayhi salaam yirahda. Nimanka shiicada niman nooc kala moogta. Ibliis calayhi salaam billah. Nabiga adeerkiis Abi Taalib soo ma dhiman, gaalnimo kuma dhalan, kuma dhiman, oo nabigu laa ilaaha illa Allah suma hor markuu dhimanayo diiday, oo nabigu leeyahay naar buu galay, cirbaha waxa loo saaray dhimil naara. Abi Taalib calayhi salaam bay yirahdaan. Xagga islaamku meel u socdo meel hayn buu socdaa, meel kale aadaan. Marka Ibliis wixii u horreeyey, dembi u horreeyey oo laga galay, oo dembi weyn oo caalamka laga galay, baa wuxuu ahaa kibirkaasaa ka mid ahaa iyo dilka. Labadaas waa labada lagu aafeeyey wey inaga. Dilka wax la dilaayo, yani Nabiyullaahi Aadan labadiisii wiil waatay isdileen, oo mid yani la dilay, oo weliba markii la dilay uu ku wareeray, meel uu geeyu garan waaye. Fabacatha Allahu quraaban, Ilahay baa wuxuu usoo saaray tuke, liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih, si u tuso qaabku u doogi lahaa walaalkiis. Waxaa la tusay tuke, tuke kale aasay mina godkooda saas oo kale bay yani mufasir tirahda. Halkaasu marka wuxuu yidhi, yani ka fekero, wuxuu yidhi anigana maxaan saa u samayn waaye? Marka wabada Alla wuu bilaabay, wabada'a khalqa alinsaani, insaanka abuuristiisa wuu ka bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala, min tiinin, ciid buu ka abuuray. Allihii ka abuuray insaanka abuuristiisa u horeysay tiin ama ciid dhiiqada kale. Uma ka bacdi jacala Alla wuxuu yeelay ama ka dhigay naslahu, duriyadiisii. Nabiyullaahi Aadam duriyadiisi wuxuu ka dhigay min sulaalatin, khulaaso, min maa'in, biyo xaggeed ka ahaatay. Qofka marka la abuurayo, biyaha laga abuurayo, biyihii ninka ka yimi o dhan lagama abuuro, qayb ka mida laga abuura, khulaaso in ka mid ah baa qof ka abuurmaya. Markay gaalada biology ka hadlaya, intaas oo bilyan oo cells baa ku jira ninka marka biyihii soo boodaan, biyaha markay dhacaan, shahwada ninka ama manida soo baxaan, intaas oo bilyan oo cells baa ku jira. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu ilmo ka dhasho marka, oo ilmo ka abuurmo, inta kalena saas ku baxaan, ku berdaroobaan. Marka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay uma jacala naslahu, Alla wuxuu ka dhigay Nebi Aadan carruurtiisa, wuxuu ka yeelay oo ka abuuray micnaha min sulaalatin, khulaaso in yaroo kooban oo laga soo koobay, min maa'in, biyo, mahiinin, liita, biyo liita oo manida qofka weeyaan. Ilahi wuxuu ku tilmaamay waxaasna ka abuuray arkaysaan min maa'in mahiin, wax daciif oo liita baa biyihii Allah subxaana wa tacala. Waxaa laga yaabaa markay biyuhu marada kaaga dhacaanba haddii laga abuuray inaad sanka ka qabsato, najaaso maaha, yani shahwada ninku najaaso maaha. Qof haddii biyo ka yimaadaan marada kaga dhacan oo kale, najaas ahaan loo dhaqi maayo. Waxaa isaga dhaqaysaa micnaha haddii markay qoyan tahay biyihii kaaga dhacay qurunkooda iska dhaqaysaa, laakiin hadday qallasho iyo meel kaaga dhacay garan weydo, sideeda marada ugu tukanaysa. Marka najaaso maaha biyaha aadam, yani ibni aadamku.
Najaasa maaha. Ama yani waxay ka hadlaan culimmadu, xoolaha waa ka doodaan, iska badaa eyga iyo doofaarka, bahalka eyga iyo doofaarka iyagu waa najaaso. Qofka waxay yidhahdaan marka biyihiisu najaaso maaha. Hadda ka horba waxa dhacday, Imaam Shaafici madhabkiisa qaba najaaso inay yahayn biyuhu. Madaahibta qayb ka mid ah umalaynu Maaliki yihiin baa waxay qabaan in najaaso tahay. Shaafici buu la dooday. Markuu la dooday buu wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: "Maxaa isku haysaan? Maxaa dhacay?" Siyo ninkaanaan waxaan kala dooday la yaabanahay, waxaan leeyahay asalkaagu najaaso maahid iyo waan ahay buu leeyahay. Asalkaagu najaaso maahid baan ku leeyahay, isna wuxuu leeyahay waa ah. Ninka sidii buu ku aamusay. Uma kabacdi sawaahu, alla wuu ekeeyey. Uma kabacdi sawaahu, waa ekeeyey qofka marka la suureeyey weeyaan. Biyihii baa ku dhacay calooshii ama uurkii maamada. Ilaahay marka wuu ekeeyey, qof baa laga soo dhigay. Wa nafakha, wuxuu ku afuufay Allah subxaanahu wa tacaala fiihi, suuradaas dhexdeed alla wuxuu ku afuufay min ruuxihi. Ilaahay baa wuxuu ku afuufay ruuxihi, ruuxdiisii. Ilahay waa isu tiiriyey ruuxda, ruuxdihi baa la yidhi, ruuxihi, ruuxdiisii. Marka waxay yidhahdeen waa tashriif iyo takriim weeyaan baa alla isugu tiirinaya, sida naaqatullaahi wa suqyaha oo kale, hashii Ilaahay, beytullaahi masaajid oo kale. Ilaahay beyt walba isagaa iska leh, laakiin masaajidka beytullaahi baa la yihahdaa, gaar baa loogu tiiriyey, tashriif iyo tacdiim iyo takriim baa la yihahdaa. Saasuu alla subxaanahu wa tacaala min ruuxihi isugu tiriyey. Ilaahay baa ku afufay min ruuxihi, ruuxdiisii. Wa jacala, alla wuxuu u yeelay, lakum idinka alla wuxuu idin yeelay asamca, maqal aad wax ku maqashaan, waalabsaara, arag aad wax ku aragtaan, waalaf'idata, qalbi aad wax ku garataan, laab aad wax ku garataan. Qaliilan, in yar oo dadka ka mid ah, ma oo aad u yarbaa, tashkuruuna, aad shukrinaysaa. Inta shukrinaysaa oo alla subxaanahu wa tacaala ku shukrinaysaa nicmada uu siiyey aad ba u yaryihiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan ama aayadahan wuxuu noogu tilmaamay qaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray dadka. Waxaana lanoo sheegay markii la abuuro kabacdi inaan saa looga tegin qofkii maqal uu xaqa ku arko, xaqa ku maqlo, baadilkana ku maqlo uga tago, aragna loo sameeyey qalbigu wax ku garan lahaa ama laabta wax ku garan lahaa. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم باللقاء ربهم كافرون قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Saynu sheegnay aayaadkaani, aayaadka makiga ahi waxay sugayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la hor taagi doono oo lasoo bixi doono, qabriga laga soo bixi doono. Tiyaa marka Ilaahay subxana wa tacala nooga hadlaya. Dadka meesha joogay ama deegaanka joogayna waxay ahaayeen kuwo diidan, bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan bay waxay soo qaadan jireen lafa baaliyoobay bay intay soo qaataan, intay saa u burburiyaan oran jireen: "Saas annagoo noqono baa na soo celinaya." Yani cinaad ay ka qabaan. Tiib Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Aidaa dalalnaa", ma markaanu dhunno. Dalalnaa waxaa laga wadaa tamazaqat ajsaamunaa, ma marka jirka iyagu uu baaba'o, googo'o oo ciiddii kala raaco, saasaa macnaheedu weeyaan. Aidaa dalalnaa, ma markaanu googo'noho ciiddii aan ku darsanno, yani fil ardi, dhulkii aan ku darsanno oo aan noqonno wax baaliyoobay, a inaa annaga miyaa la fii khalqin, khalqi dhexdiis ahaan doona, jadiidin, cusub? Markaanu dhimanno oo aboorkiina cuno oo jidkayaga dhammaado oo dhulkii iyo jidhkii la kala garan waayo, miyaa waxaana laku leeyaha waana la soo celinaya? Bal hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisabay, kaafiruuna, diidan yihiin. Waxay saa u samaynaya wax kale maahane, waxayba diidan yihiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacala in la kulmaan. Maxaa yeelay qofka aaminsan in la soo celinaayo maalinta qiyaamaha, qofkaasi Ilahay in la kulmaayo buu yaqiinsan yahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqiinsan in la kulmaayana, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jeclaadaa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allaahu liqaa'ahu." Qofka jeclaada Alla inuu la kulmo, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jeclaadaa in Ilaahay la kulmo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Aidaa dalalnaa", ma markaanu ku dhunno oo ku baaba'no, fil ardi, dhulka dhexdiisa, a innaa annaga miyaa la fii khalqin, khalqi cusub, la fii khalqin, khalqi dhexdiis, jadiidin, cusub miyaanu ahaan doonaa oo naloo soo celinaya? Bal hum iyagu biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisabay, kaafiriina, kuwa diiday ay yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, malakulmowti, malagii geerida, geerida malageedii.
Aayaddan waxay tilmaamaysaa in malaka mowtku nafta qaadayo. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha. Aayad kale waxay leedahay Ilaahay baa nafta qaada markuu qofku dhimanayo. Aayad saddexaad waxay leedahay Ancaam ku jirtay, tawafatum rusuluna, rusushayada baa oofsanaysa oo jamc laga dhig.
يتوفاكم
Malakul mowt alladii wukila bikum tan weeye.
وهو يتوفاكم بالليل والنهار.
Ah ah
هو الذي يتوفاكم بالليل والنهار.
Qul he.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار.
Nacam, taasna waa jidhahaa suurata waxa weeye Ancaam. Marka saddexdaas aayadood baa tilmaamayaan, ta hadda aynu taagannahay iyo labada aayadoo kale aan sheegnay. Marka macnuhu ma aha inay iskhilaafsan yihiin, maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacala kan amraayo weeye qofka nafta in laga qaado, malaka mowtkuna oo kan ruuxda qaadaya. Xadiiska marka wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka marka nafta laga qaadayo malaka mowtka u yimaada, laba malag oo kalena xaggaas bay fadhiistaan, ilka aragta bay fadhiistaan. Hadduu qofkaana marka mu'min yahay, iyagoo waxay wataan kafan iyo barafuun laga soo qaada jannadii wata bay halkaa fadhiistaan. Marka malaka mowtku nafta ka qaado, isla markiiba uma daayaa malaka mowtka, iyagaa kala wareega, kor bayna la fuulaan. Samo kasta ay soo maraan ama meel kasta ay soo maraan, waxaa la dhahaa ruuxdan wanaagsanay maxay tahay wadaan? Waa hebel hebel weeye ama heblaayo weeyaho, saas saas buu ahaan jiray, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala horgeeyo. Waa meesha ciliyiinta loo yaqaanoho la dhigo yani ruuxda qofka mu'minka ah, ka bacdaa dib loogu soo ceshaa jismigii iyo ruuxda isugu soo ceshaa. Ama qofka gaalka nabigu wuxuu leeyahay kafan naara bay wataan, kafan naara iyagoo wata baa laba malag soo fariisanaysaa meel ilka aragtaya. Malaka mowdku marka nafta qaado waa lagala wareegaya. Marka waxaa la yidhi goortay samada la sii marayaan oo cid kastoo la marayaan qurankeeda la yaabayaan, halkaasay ka soo tuurayaan. Oo aayadda qur-aanka Allah subxana wataala leeyahay weeyaan: waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaa'i fatakhdafahu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaani saxiiq. Halkaas laga soo tuuraya. Marka labada aayaduhu isdiidi maayaan insha Allahu tacala. Qul waxaad tidhaahdaa yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya malakulmowti, mowtka malagiisii, sida yacni sugan magacaasu leeyahay. Athar waa jirta magac kale u sheegtaa, laakiin magaciisa caadiga ah malakulmowt weeyaan. Alladii kaasoo wukila bikum. Nabigu waxuu tilmaamay inuu arkay malaka mowtka, inuu arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu tilmaamayey nabigu inuu la kulmay oo soo arkay Ciise uu tilmaamay iyo Muuse iyo ku daraya. Wuxuu leeyahay malaka mowtkina waa arkay. Waayadii horena waa la arki jirayo, waa la socotaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu yimi, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam buu u yimi oo yidhi naftaan maanta inaan kaa qaado markatuu dharbaxa kaga soo qaaday, si nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa kaloo jiray Nabiyullaahi Sulaymaan baa maalin maalmaha ka mid nin la fadhiya oo dhinaciisa fadhiya waxa u yimi malaka mowdkii baa u yimi. Marka waa xilliga la arki jiray malaka mowdka weeyaan. Saasuu u fiiriyey, waa ka dhaqaaqay. Marka Sulaymaan baa ninka wuxuu ku yidhi ninkaa ku fiirinayay malaka mowdka wey, suyuurniyo dabayshaada igu darbiyo, waxbaa ka socda meesha, nafta baa la iska qaadaya. Dabayshana waxa weeye Nabiyullaahi isticmaal jira Sulaymaan, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, bil meel loo socda bay gelinka hore tegi jirtay, gelinka dambe sidoo kale. Waxaa la yidhi dabayshii buu saaray, bil meel loo socda saa u begiisa, mise malaka mowdka baa taagan waa ku sugaya. Naftii buu ka qaada marka qalaf. Muddo ka bacdi baa Salmaan weydiiyey, wuxuu ku yidhi maalintii ninkii la fadhiyey sidaad u fiirisay arrinkaas la yaabnay maxay ahayd? Wuxuu yidhi waxaan la yaabanaa meeshuu fadhiyo iyo meesha naftiisa kaga qaadayo, soo ku tegi doona la yaabanaa. Meeshii baan tagay, isagoo soconay buu yimi. Nabiguna xadiis wuxuu ku leeyahay qofku meeshuu ku dhimanayo dan baa looga yeelaa. Xadiis sax weeye, qofku meeshuu ku dhimanayo dan baa looga yeelaa, meeshii buu aaday siduu ku dhimanaya. Waa meesha Soomaaliya ka tirahda weeyaan, qofkaa socdahe qabriguma socdo, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi uma ka bacdi ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa baa turjacuuna laydin celinayaayo, Alla subxaanahu wa tacaala baa hortegaysaan. Waa maalinta qiyaamaha weeye, marka qabuuraha laga soo baxee. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun.
Intana waxay tilmaamaysaa ayaddaani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lasoo bixiyo dadkii dhintay, Alla la hor istaago. Aayaddu waxay tilmaamayso ma aha gaala ma oran Allah subxaanahu wa tacaala, mujrimiin buu yidhi. Mujrim waxa la qofka dembiga weyn la yimaad yahda. Xaalkoodu see noqon doonaa marka? Walow taraa, haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow, saa waa lagu macnayey sal Allahu alayh wasalam. Nabiga waxaa la weydiinayay cid walbana waa khusaysaa. Waxaa kaloo la weydiiyey, yani waxaa kaloo lagu macneeyey, nabiga waxaa lagu yidhi: Muxamed sal allahu alayh wasalam, waxaad ku tiraahdaa dadka, walow taraa, haddaad arki lahayd, id ilmujrimuuna, mujrimiinta, id waqti almujrimuuna, mujrimiinta, naakisuu, ay laadlaadiyeen, raariciyeen, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa raariciye ay yihiin. Yani meel markaa taagan tahay oo baqayso, haybaysanaysa, qofku madaxa ka siiya weeyaan. Haddaad arki lahayd mujrimiintu markay madaxa laadlaadinayaan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa markay madaxa laadlaadinayaan, maxaa yeelay waxa u muuqday de waxay diidanaayeen oo dhab noqday weeye. Markaasay waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, waanu aragnay, wa samicnaa, waanu maqalnay, farjicnaa, Ilaahu naceli, nacmal, aan samayne, saalixan, camal wanaagsan aan samayne, Ilahu dib noo celi, innaa anagu muuqinuun, haddaan yaqiinsannay, haddeer waanu yaqiinsannay in la soo celinayo, ciqaab jiro, haddaan yaqiinsanay, Ilahu dib noo celi. Marka markaasay qiranayaan inay dembi ay dembi lahaayeen. Waato Allah subxana wa taala asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Alla maqal badanayo, arag badanaa markay noo imaanayaan, wixii bay arkayaan. Aayadka Allah subxana wa taala waxa uu leeyahay markay calaacalayaan: low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddaanu ahaan lahayn kuwa wax maqlahoo caqli leh, haddaan ahaan lahayn, maa kunaa fi asxaabi saciir, maanta ma noqoneen kuwa asxaabu saciir ah, yani cadaabta galay maanta ma noqoneen. Marka Ilahay la hor istaajiyo, aayad kale waxay leedahay: walow taraa id wuqifuu cala annaari. Haddaad arki lahayd markay naarta la dul istaajiyo, marka naarta la dul istaajiyo, faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba, iyo walaa nukadibu, labadaba waa ta suurta Ancaam, walaa nukadiba biaayaatina, biaayaati rabbina, ama walaa nukadibu biaayaati rabbina. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna, dadkii mujrimiinta oo dembiyada waaweyn soo galay, naakisuu ru'uusihim, madaxyadooda kuwa raariciye ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisa, waa yaabi lahayd marka iyaga, qaa'iliina, iyagoo le: rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, Ilaahayow waanu aragnay, wa samicnaa, waanu maqalnay, farjicnaa, Ilaahu naceli, nacmal saalixan, aan samaynay camal fiican baan soo samaynayna. Waxay la macno tahay xataa idaa jaaa axadahum almowt hee qaala rabbi irjicuun. Qofka marka u timaado geerida, qofkii marka geerida u timaado, qaala rabbi irjicuun buu ohanaya, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahayow yani i celi, camal fiican soo sameeya, maanta camal fiican soo sameynaya, celi jaanis kaliya. Marka qof nafta ka sii baxaysa weeya, xataa idaa jaaa axadahum almowt, oo marka geeri nafta ka sii baxaysa weeyaan. Laakiin Allah subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcathuun. Hadal iska tiri weeye baa leeyahay. Barzakhii baa kaa dambeeya, barzakhuna meel lagu ordo maaha. Qofka yacni cadaabtu meesha uga bilaabata weeyaan. Saxaabiga la oran jiray, nacam.
أول منازل يوم القيامة.
Yaabo.
أول منازل يوم
Awal maase ha, nacam. Waxa yiri, waxa oran jiray saxaabiga la oran jiray Cuthmaan ba wuxuu oran jiray: alqabru awalu manzilin min manaazil yawm alqiyaama. Waa qabrigu waa meesha ugu horeysay ee qiyaamaha. Qofkay u fiicnaato, waxa ka dambeeya kasii fiican. Qofka lagu cadaabayana hadda wixii kasi dambeeya kasi daran. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walow shi'naa, haddaanu doono, la ataynaa, waxaanu ula imaan lahayn ama siin lahaynba, kula nafsin, naf waliba, hudaaha, hanuunkeeda. Qof waliba haddaan doono waxaan siin lahayn hanuunkeeda. Waxay la macno tahay walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi jamiica wa man fi lardi kulluhum jamiica. Yani haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono, la aamana, waxaa rumayn lahaa, man fi lardi kulluhum jamiica, inta adduunka joogto dhammaantood Alla waa rumayn lahay. Laakiin lama doono, waxa la yidhaha alqadaa wa qadar baa jira. Walow shi'naa, haddaanu doono, la aataynaa, waxaan ula imaan lahayn ama siin lahayn, kula nafsin, naf waliba, hudaaha, hanuunkeeda. Walaakinse xaqa alqowlu, qowlkii baa dhaboobay. Qowlkaas muxuu ahaa? Xaqa alqowlu minii, aniga xaggayga qowlkii baa ka dhaboobay.
Qowlkaasi muxuu ahaa? Dhaar Ilahay dhaarta weeyaan, laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Allah waa dhaarta subxaana wa tacaala. Laamla'anna, waan ka buuxinaynaa oo waan ka buuxinaynaa jahannama, jahannama waan buuxinaynaa. Laamla'anna jahannama, waan buuxinaynaa jahannama oo waxaan ka buuxinaynaa min aljinnati, jinniga, iyo walnaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood baan ka buuxinaynaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, yani aayadda odhanaysay yowma naquulu ama yowma yaquulu, labadaba qira weeyaan, yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Yani maalinta Ilahay subxana wa taala ku leeyahay naarta ma buuxsantay, iyadoon leedahay maaragtay wax ma ku daraysaan, wax kale ma haysaan. Marka naartaas inay buuxsamayso baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Dadkuna xaggaasay u badan yihiinba. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay naarta waxaa lagu haraareeyey bishahawaat, waxay nafta jeceshahay. Jannadana waxaa lagu hareereeyey bilmakaarih, naftu waxay dhibsanaysay. Salaad subaxna u soo kacday markii yani waa yani dhib soo maaha xoogaa, waxyaalaha noocaas oo kale jannada ku hareersan oo haddaad samayso jannada baa gelaysaa. Naartana waxaa ku hareersan baa shahawaadkii, naftu waxay jeclay, haddaad samayso iyadii baa gelaysaa. Marka nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay jannada iyo naartuba labadooda baa dooday, dood baa dhex martay. Jannadu waxay tidhi aniga waxaa laygeliyaa dadka wanaagsan oo fiican. Naartuna waxay tidhi aniga waxaa laygu cadaabaa oo la geliya dadka maaragtay Ilahay diin subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le Ilaahay marka wuxuu yidhi naaray adigu waxaa tahay midii aan ku cadaabaya dadka aniga diida, jannadana waa dadka wanaagsan baa tahay adigu kuwaan gelin lahaa, labadiinana waa idin buuxinaya buu nabigu leeyahay, labadiina waa buuxinaya. Marka naartii la garay, laakiin jannadii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu leeyahay dad baa loo abuurayaa cusub oo buuxiya, dad baa loo abuuraya cusub oo buuxiya jannada buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, bisababi maa nasiibtum, hilmaaminta hilmaanteen oo aad ka jeesateen, liqaa'a yowmikum, maantadan ah maantay la kulankeeda, la kulanka maanta ah jeesashada ka jeesateen dhadhamiya baa leeyahay. Marka waxaa la dhaminaya muxuu yahay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaabtiisa weeyaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ilaa xamiiman wagasaaqa jazaan wifaaqa inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba wakadabuu biaayaatina kidaaba. Allah subxana wa tacala leeyahay laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, qabow iyo mataqaanaa cabitaan heli maayaan, ilaa xamiiman mooyaane, ilaa xamiiman wagasaaqan, dheecaanka iyo malaxda ka timaada dadka ahlunaarka ah iyo biyo kulul bay cabaayaan. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, hilmaamista hilmaamteen awgeed, liqaa'a yowmikum haada, maantadan la kulankeeda hilmaamista hilmaanteen dhadhamiya baa leeyahay cadaabkan isaga ah. Innaa annagu nasiinaakum, annaguna waan hilmaamaynaa, maadaama aan ugula dhaqanteen sidii qof wax hilmaamo oo kale, axad wax hilmaamo oo kale, baa annaguna waxaynu kula dhaqmaynaa sidii inaanay hilmaamno oo kale. Saas lagu macnay. Marka waxaa kaloo la yihahdaa muqaabala wey, sifaadka noocaas oo kale iska banaanya. Waxay la mid tahay yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum oo kale weeyaan. Gaalkii wuxuu ku dhaqmay in lagula dhaqmo micnaha. Waduuquu, dhandhamiya, cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabteedii, cadaabba ku waaraysaan dhandhamiya. Bimaa kuntum, maxaa ugu waaray, sababta loogu waaraya maxay yihiin cadaabka loo gelaayo? Bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samayseen awgeed ayaad u gelaysaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna, mujrimiintu, naakisuu ru'uusihim, kuwa raariciya madaxooda ay yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, oo ay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, absarnaa, waanu aragnay, wa samicnaa, waanu maqalnay, farjicnaa, ilaahu naceli, nacmal, aan samayne, saalixan, camal wanaagsan, inaa anagu muuqinuuna, kuwa hadda yaqiinsan baanu nahay. Walow shi'naa, haddaanu doonno, la aataynaa, waxaanu la imaan lahayn ama siin lahayn badheh, kula nafsin, naf walba, yani ataa iyo aataa bay kala saari jireen, kula nafsin, naf waliba, hudaha, hanuunkeedii, walaakinse xaqa alqowlu, qowlkii baa dhab noqday, minii, xaggayga, laamla'anna ahaa, waan buuxinayaa, jahannama, jahannamaan buuxinayaa, min aljinnati, jinni baan ka buuxinayaa, wannaasi, dadkii, ajmaciina, dhammaantood. Faduuquu, dhadhamiya, bimaa nasiitum, ilaawista ilowdeen awgeed, liqaa'a yowmikum haada, maantadan la kulankeeda aad ilowdeen dhadhamiya. Ina anagu nasiinaakum, annaguna haddaan idin hilmaamayna, maadaamaan ula dhaqanteen qaab hilmaama, Saad nagula dhaqanteen baan hadda idinkula macaamil tagaynaa. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabteeda, bima kuntum tacmaluun. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Inamaa yu'minu, yani qur-aanku saynu uga soo hadli jirnaba, yani atargiib atarhiib waxa la yihahdo, marka naartii dadka galaayay cadaabtoodii ciqaabtoodii lagu baro, waa mise waxa lagu baraya dadka muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u diyaariyey. Inamaa yu'minu, waxaa rumeeya, biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya, aladiina kuwii baa rumeeya, idaa dukiruu marka lagu waaniyo, biha aayaadka, kharuu dhacaayey, sujadan iyagoo sujuudsan, wasabbaxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u tasbiixsanaayey, xumaanta ka hufaayay Alla subxaanahu wa tacaala, bixamdi rabbihim, rabbigood mahaddiis iyadoo la jirto, wahum iyaguna laa yastakbiruuna ayna iskibrinaynin. Aayaddan wuxuu tilmaamay dikriga Alla subxaanahu wa tacala dadka marka lagu xuso, yacni qalbigooda ka dareema, dadkaasoo dadka mu'miniinta weeyaan oo qur-aanka rumeynaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Yani suurat Alanfaal aayaadkeed u horeeya baa Ilahay subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlay mu'miniinta. Mu'miniin waxaa la yidhaahdaa marka kuwa marka yani lagu xuso Allah subxaanahu wa taala aayaadkiisa, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodii baa gariiraya, qalbigoodii baa waxaa ka dareemayaan baqdin Allah subxaanahu wa tacaala, aayaadka baa lagu akhriyay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, Ilahay aayaadkiisa marka lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan baa u siyaadaya. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, Ilahay bay tala saarsanayaan. Taladuna waa amarku Alla u dhiibato weeyaan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: low yatawakaluuna aw low tatawakaluuna xaqa tawakulihi larazaqahum kamaa yarzaqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Hadday Alla u tala saarsan lahaayeen tala saarsiga dhabta ah, ama aad Alla u tala saarsan lahaydeen tala saarsiga dhabta ah, Ilahi subxana wataala wuxuu larazaqahum, waa irsaaqi lahaa, kamaa yarzaqu tayr, shimbirahaas u irsaaqoo kale, taqduu khimaasan, subaxdii bay kala haysaa iyadoo boglaalan oo gaajo hayso, wa taruuxu bitaanan, way soo laaban sidoo dheragsan. Ilahay wuxuu kuu qoray mar buu helaysaa. Alla subxaanahu wa tacala talada u dhiibaado marna ku dhaafi mayso wixii Ilahay subxana wa tacala kuu qoray. Lakin waxaa la rabaa Ilahay inaad cuskato subxaanahu wa tacaala xilli walba. Marka dadka mu'miniinta dadkaas weeyaan. Alla wuxuu leeyahy: inamaa yu'minu biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumaynaya, aladiina kuwii idaa dukiruu marka lagu xuso, bihaa aayaadkaas, kharuu hoobanayay, sujadan iyagoo sujuudsan, sujuud bay la hoobanayaan, oo wasabaxuu allana xumaanta ka hofaayey, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadiisa iyagoo la qaba. Yani badanaaba tasbiixda iyo waa wada socdaan: subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, laa ilaha illah. Inta badan wada socdaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala oo aad yani xumaanta ka hufto iyo Ilahay subxaanahu wa tacala u mahad celiso, inta badan wada socdaan. Wahum iyaguna laa yastakbiruuna, aan iskibrinaynin. Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Intaas waxaan u daynaynaa aayaadka dambe waa wada socdaan insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah.